Ciidulfitri waa midda hadda nagu soo wajahan oo in sha Allahu tacaala mar dhow la gaari doono, waana midda hadda aan rabno inaan ka hadalno axkaamteeda iyo aadaabteeda. Kelimadda alciid waxay culimmadu sheegeen in laga soo dhambashay oo laga soo qaatay min alcawd, wa huwa alrujuucu waalmucaawada, waa soo laalaabasho. Shaygu markuu soo noqnoqdo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa ciid, oo sanadkiiba mar uu imaanayo. Waa ciid zamaani ah oo xagga waqtiga ah. Alciid almakaanina waa makaanka iyo meesha la iskugu yimaado ama lagu kulmo oo kulamadu ku soo noqnoqdaan, ayadana waxaa lagu tilmaamaa ciid, waa lagu tilmaamaa makaankaasi, ilan waa meel kulanka lagu qabanayo uu soo noqnoqonayo. Ciid marka waxaa ciid loogu magacaabay waa inay soo laalaabanayso oo sanad walba ay soo noqonayso. Labada ciid mid walboo ka mid ah waxaa la socoto munaasaba. Munaasabadda la socotana waxay tahay ciidulfitri, munaasabaddeedu waxay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan ee dadka muslimiinta ay soomeen, habeenkeedina ay nooleeyeen. Markay bishaasi u soo dhammaato inay u dabaaldegaan oo ay ku farxaan waafajinta Ilaahay waafajiyey bishaa barakeysan ee Ramadaan, inay cibaadaystaan, inay ka faa'iidaystaan ayay Ilaahay uga shukrinayaan. Waxay ku faraxsan yihiin marka, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey ciidda in cibaadadii qiimaha badneed ay soo sameeyeen ay ku gebagabeeyaan farxad iyo dabaaldeg, inay ku gebagabeeyaan. Munaasabadda ciidulfidriga sidaasay ugu timid Ramadaanka gadaashiisa.